Sheekadan aa ku haysa horta isku level manihin ani adi. Second, ani qofaa jeclahay.
Oo anigu ma jeclaan kari.
War ani qofaa jeclahay, maxay ta jecelka ay jeclaanaysid?
Anigu kuma jeclaan karin miya?
De qofaan jeclahay, brother.
Kabihii gogo'naa baad igu aragtay, kabihii gogo'naa baad igu aragtay, kuma jeclaan karin.
Qalbi laba qof uma qaybsamo, okay? Qof baa jeclahay, soo ani adi.
Qofkan kuma tashan kartaa noloshaada. Berriyo usoo horeysa gaari waa ku dhici karaa, soo ma ogid? Naayiri, soo ma ogid inuu berri
Horta naaya in lee dhaho saa u necbanaada ogtahay.
Maya, waan ku fududaaday. Mid baan kuu sheegay, berriba gaari waa ku dhici karaa, oo geeri baa jirtaa, oo waxaa jirtaa qabriyaa jiraan oo ummadda dhan loo dhisay.
Oo adi qabriga laguma dhisin miya? Micni asaga qabriga loo dhiso
Soo igama hormari karo, soo igama hor dhiman karo.
Ka hor dhimo adi hortiis.
Inaad i dharbaxdo wax yar baa kaaga dhiman maanta.
Fiiri, haddaan rabo inaan doodo ama inaan qayliyo, ma arkino meelaha waxaa tegi lahaa maarta carruurta lagu xanaaneeyo inaan tago maanta dhinac carruurta la qaylin lahaa.
Bas tala keen, tala keen hadda, maxaa tala?
Taladaa rabti maxay tahay?
Codkayga dhegayso oo fur oo ii soo celi. Salli calaa nabi.
Asalaamu calaykum. Shaqo haddaa u baahan taha, welcome. Haddaad u baahnana, cagta laba ka dhig, okay?
Marka lagama yaabo inaan qalbigaada kusoo biiro, lagama yaabo.
Qalbigayga iska daayay, xitaa gurigayga albaabkiisa uma qalantid. Ada qalbigayga ka hadlaysaa.
Marka waxay kamid tahay adoo idhaahda waa tuugsataa, nin tuugsadaan lamid soo maaho?
Laa ilaaha illa Aboosa, wallaahi isku day bal inaan i dharbaaxdid.
Waxa inaan dharbax. May.
Kitaabka waa lagu ilooya, xabsigaa gashid, cid kaa soo bixisaa lagu
Okay, waan kala tegaynaa, dhimanaa, hadda waan sii socdaa.
Horta su'aal ku weydiiye.
Waan sii socdaa.
Ma anaa kusoo doontay? Ma anaa jecel kuu sheegtay? Ma anaa xiriir kuu sheegtay?
Anaa kuu sheegay.
War heedhe, maxaa la dagabaysaa?
Anaa kuu dhimanaya. Anaa kuu dhimanaya.
Horta leefarkaaga ma ogaa.
Anaa kuu dhimanaya. Oo ummadda dhan ila yaabta waddada markaan socdo.
Ilaaha.
Let me tell you one thing, you will never allow someone to die.
Ay, maxaa waay marka?
Maxaa waaye marka? Anaaba iga faa'iidaysan lahayd aad girgiriir. Wuu ku bara English
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ingiriiska alabaadir lagaa soo baraa wadataa kowdhe. Ingiriis asal ee ku hadal kow markaa.
Hadda waxa iska kay bedelay maxaa ka ogtahay? Inaan xalay isbedelay oo hay'ada iyo waxyaala liiga soo codsaday maxaa ka ogtay?
Horta fiiri wiilow, ani lacag ma daneeyi.
Aye.
Ma fahantay?
Aye.
Hantina ma daneeyi.
Aye.
Qofka aan jeclahaybo adigu kaa hooseeya, waa qof ani ii shaqeeyo, you see?
Sax.
Ma fahantay? Ha isku dayin.
Midda kale, mid la soco, jeebkayga lacag lagama waayo, maba laga waayo.
Aboo, i dhegeyso, ha gargariirin lacagaha xunka oo jeebka saddexda shilin aan ku wadata hala gariirin.
Sax.
Aan runta kuu sheego had iyo dan, walaalow, ani wiil walaalkeeyaa tahe.
Sax.
Ma fahantay? Booska maanta hooyaday aabbahay wiil ay ii dhaleen camal aa ii joogtaa, ma fahmino? Xiriirka aa ka hadlaysid iyo jaceylka aa ka hadlaysidna qalbigayga booskaaga ma banaan. Waa taan kuu sheegay, qofaan jeclaa ku dheh. Had iyo dan dantaada inaad fiirsatid, inaad shaqaysatid oo shaqadaada aa ii imaatid, iyo inaad maxaa la dhihi jireeto aniga dambe aada wejigayga arkin. Iska daa inaad maxaa la dhihi jireeto ku imaadee qoraal adig kaaga xitaa meel aa iigu soo dirtay inaad weysid. Haddaba wiilow, ka fikir.
Ma hadda shaqada seen ku helnaa inaan qoraal kuu soo qorno? Soo you are the entire world, wherever you are, you are useless.
Soo dahdabe beentaada haddana daahmama igu darta.
Maxay gambarkan duqaayo? Sugbal ee warar.
Ma fiicni.
Walaale, maxaan sameeyaa intan ka badan?
Wax kasta, dhib kasta lugahaaga ku doonataa maaho. Ani horaa kugu sheegay.
Hee, waxa igu haysata maxaa waay? Ani gabadhaas
Horaa iiga bilaaba xataa inaad seeta ma idhaha xaaladeeda ma iweydiisid.
Dhegeyso, ani gabadhaas inaan rabin ad baa ogta. Meeqaa marayna soo dhex gashay. Midda kale, wax family oo ma arag, family isku keen rabo waaye.
Okay, listen, haddii ay noqotay inaa ani wax iga qarinaysa, haddii familigaaga tahay oo soo ma guursan karta gabadha? Soo reerkaaga ma ahad wax ku siino.
Yani maba rabiyeed.
Haddaa rabina inaa aniga qarisid miya? Ma idhahdid saasay wax u jiraan?
Maxaan kuu sheegay? Aroosaan ku mashquulsanahay.
Arooskeeda ku mashquulsaneed ma?
Xamdi, maxaa kaa qaldan walaale? Arooskaan Kenyaan ku mashquulsanahay.
Keen haddaa ku mashquulsan tahay, wuxuu noloshaada kusoo kordho waa ii sheegi leed, waxay dhihi leed walaal macaani waxaas igu soo kordhay, laakiin inaa ani wax iga qarisid.
Hadda waqti Fiican aan kuu raadinay ma oo ma arag adoo farxad iyo waxaas ku jirta marin waxaan kuu sheegay.
Hadda ma farxadda adi ma iga jira mise maxaa la dhahaa? Ii sheeg, ma adaa hadda hadalka ii sheeg mise banaanka kasoo maqlay? Mar walba inaa iqiyaantida jecesha. Nimanka Soomaalida dhan waxaase ka siman yihiin inay naagaha khiyaanaan.
Khiyaano aan diyaar ma kugu liihi hadda. Okay, waxay igu ballamis ii sheeg, muhiimadda igala hadli rabto maxaa waaye?
Walaale, midda kale, ani pressure mzeega i saaran. Aabba xaleetaa ikaa weydiinayay somaa gar mar walba wuxuu leeyahay waa laaban rabaa
Aabbaha ma u sheegtay gabar haliisiin waay maa dhahdi? Maxaa dalka uga qarinay?
Aabba mar waxaas aabbo haddii uu gabadh igu dar rabo xaafadda ma aduu ku baran lahay?
Aabbaha inaa u sheegtidaa ka qurux badan inaa ani been ii sheegtay inaa naag reerkaaga ku siin rabaan. Aabbaha ma reerkaaga ma ka tirsan miya?
Hee, aabba adigu diyaar ku yahay.
Hadduu aabba ani diyaar ii yahay, ma u sheegtay saasa aabba ay jirtaa maa dhahdi? Sa ani iga qarisa, aabbana uga qarinaysaa.
Hee, aabba guur iyo arrintaas ani guurka igala muhiimsan. Ay taas ma fahmaysid ma aabbe arrinta maxaa u
Niyo Maxamed, adiga khiyaanoolaa tahay, naagaa igu dul wataa. Ani marna ma isdhehaynin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkan wuu ku khiyaana, been ku sheega, laakiin hadda walaasha ayadoo soconaysa ii imaada.
Anaa u tagay, maxaan dhahay, waxaa samaynaysid iga jooji, soo ma garanin, waxaa samaynaysid iga jooji aan ku dhahay ani. Midda kale, ayay naftarkeedu ay ogtay inaan ani rabin. Midda kale, adi qofaa kaa qarinay ma aha, qofaa taqaantiin waay.
Ayadoo soconaysaaba ii imaadabe.
Haddii dib wax kalena damacsanta ma aqaanaani.
Haddee ku rabto may caadi kugu sheegato.
Adi qof aniga raba maxaa ka rabta? Anadaa ku rabaa.
Ani haddaa i rabtid, muhiim waaye inaad dadka ani aan ku i rabin inaad ka fogaatid.
Hee, taas wad ii sheeg.
Ii sheeg maxay tahay? Waaba ogtahay, waan rabtee, maxaa iiga qaris? Haddaa u baahnayn ma tiraada abaay saasaa jirta, saasay ugu soo kordhay. Meeqa beri is arkeen ani adi?
Walaalay, markaan Maraan kulanno maxay
Every day is arkeenaya. Ani been ha ii sheegin, beenta kama helin. Sideeda bannaan runta igu dhaq, runta ii sheeg.
Ha iga raali noqo, Xamdi.
Meeqa naag kale hadda ku qarsoon? Meeqa naag kale ku qarsoon?
Naagtee?
Naago kale.
Arrin
Telefoonkaaga keen aan baare.
Aga maxaa telefonkay? Maxaa adi telefonkay? Waa kan telefonkay.
Naagtaan yaawa? Maryan yaawa? Ifraax yaawa? Meeqa naagaa la hadasha adi?
Dadka arooska imaan lahaa kasii shakina. Midda kale waaba ceeb walaalay.
Arooskaa ka shaakinaya, waa ula hadlaysaa naagaan. Telefoonkaaga caawa maku siinaya, anaa qaadanaya, waa soo hayna, shaqa kasoo qaba.
Waa diyaar, hayso. Ha dhihin dhow, laakiin ma isoo wicin because meelaan kaa soo wacay ma hayaan hadda.
Meela kaasoo wacay ma hay. Naagaa meeshaan ku jiro kullina waa wada cayna ani.
Habartidna cayn marka.
Ya.
Xaliimo Xasan jira cayn hooyada aan ku arkaya fudaadka abate.
Xaliimee?
Xaliimo intaa wacdiyaa cayn hooyo waaye.
Hooyo ma hooyo ku qorta? Xaliime maxaa ugu qoray?
Ma jeclo.
Hooyo in loogu qoro ma jeclo. Haa, nimanka waxay ku marmarsiisoodaan Faaraxay ku qortaa markay Xaliimo la hadli rabaan.
May, waan kuusii sheegaya la hadhow.
Hooyo maa hooyo ku qortid, maxaa Xaliimo ugu qoray?
Maxaad ka dambe inaan ku qoray ma sheegi kari, laakiin saas waa. Midda kale waxaan iPhone ma
Maya, waa wacaynaa marka Xaliimada, waa isla wada dhegaysanayna hadda, wac.
Xamdi, wax kala damacsanta.
Maya, wac hadda Xaliimada, waa dhegaysanaynaa codkeeda.
Hooyo saan u camaalan.
Hooyada haddaa wacd dhib miya?
Ma hadee hooyo.
Tiir ani horta inaa been ii sheegto ma xaqiiqsan tahay?
Beenta ku waxaa ma beena?
Yes, naag dhanaa guursan rabtaa, faamiligaa kugu daraa, anaa iga qarinay. Markaas waxaa dhehe, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Ani waxaas ma jecli. Jaceyl maa meesha yaalo mise amaraa yaalo mise shaqaa taalo? Ani intaa maalinkaa bixin ma xasuustaa aa suuqa aadeen, wax soo gadgadeen, ma itiraad abaay macaan hayslu goyni.
Adi ma aaminsanid miya inaan ku guursado inaan rabto?
Fiir, ani been haddaa ii sheegta, dharbaaxad meel dhowd kugu dhacday tuka darnaa kugu dhacayso. Ani maalin dambe been ha ii sheegin. Telefoonkaana caawa inta naa ku jirto waa soo cayna. Passwordkaagana ii sheeg, nambarka intaan ku qoranayo sheeg.
4827.
Caawa inta naag meesha ku jirto waa soo cayna.
Waa diyaar.
What else do you want inaa ii sheegtid? Beentaada waa ka dhargay, waa dhargay, waa dhargay, waa qarxi rabaa.
Inaan ku jeclo.
Nin i jecel been iima sheego. Beenta jooji. Gabadha ciddiina ku siinaysan ku ekow. Maxaa kaloo rabtaa inaan kuu sheego?
Wax kala laga dhaadhiciya adi wallahi.
Wax kaloo lagaa dhaadhiciya. Ani beenta kama heliyaan ku dhahay, mar hore kuu sheegay. Muhiimadda nolosheeda koowaad aan kaala hadlo waxaa waaye, ani been ha ii sheegin. Wax walbo noloshaada kusoo kordho, let me know it. Hadday farxad tahay iyo hadday murug tahay, ani meeshaa maxaa u taagana?
Hee, ana farxad inaan kula rabin.
Ani naag miyi miya? Naag miyi miya?
Naag sawaan.
Soo marka maxaa naagta kale lagugu daraa? Maxaa waay?
Adi Maxaa oga dhigaysaa qof ani aan rabo?
Adi meeqaa u qaybsantaa? Haddaan rabin, maxaa ani igu sheegi weyse?
Taas ugu qabso, laakiin qof ani raba ha ka dhigin.
Okay, taasaa kugu haysta hadda.
Taa iga raali noqo, laakiin aan kuu sheega way ahayd.
See kusoo gebagabeynaya marka iga raali noqo? Maxaa waay? Gabadhaas ceel u qod, ceel ku dhex rid, markaasaa raalka ku noqona. Dil mishin garee.
Dil ah?
Dil. Haddii kale gurigii igu keen, anaa sun u qasaayo.
Bismillah, shaydaan iska naar, please.
Shaydaan miskanaaraya, wax walba ayadaa qaste.
Yes, ikeen, waan dilaynaa. Mar dambana ha isku dayin inaan been ii sheegtid.
Diyaar way bas. Iska sii baxa bas.
Museyga nambarkiisa ii sheeg. Museygana waan kugu diraa, waana u sheegaa xaaladda meesha ay marayso, wax walbana waan ka dhaadhicinaya. Telefoonkaana ma ku siinayo.
Diyaar.
Naag dambana la hadal, been ii sheeg mar dambe ani.
Stress ay haystaa wallahi billah. Ha? Gift waxaan ana u keenay ceeb daraaddiisa xitaa iyo xishood ma arag. Waan fahmi waaye wallahi billah gabadhan. Laakiin stress walba i haysto cunto ma iga hor istaagay ani. Stress walba i haysto. Arrinta guurkana maxay u baahan tahay makasi? Wax kale uma baahno. Cuntay u baahan tahay. Ma fikir kari maanta aan laba maalin fikir raayama.
Abow, intee joogtaa adi? Corona wax u ega igu dhicin oo like sida hore hadda waan dhaamaa kowdha cirbadiha qaali laga dhigay.
Waryaa.
Wa.
Yor.
Kheyr.
Haye, ma fiicanta?
Adeer.
Ha.
Maasha Allah.
Haye, sama wanaagsan adeer.
Dhib ma jira.
Haye, Ilaahay ma ku runye?
Wax dhib ma jira adeer.
Wallaahi waa wanaagsanahay.
Maasha Allah.
Haye.
Waad ii fiicanta u malay adeer.
Haa, waan fiicanahay.
Haye.
De maalmahaba waan joogay.
Oo waad imaatay miya? Mar dhowaad imaatay mise?
Maya, isbuuc baan joogaa. Waxay mar dhow baa ti miyaad i aragba? Warkayga ma haysid?
Oo ma 7 beri waad joogtaa Nairobi?
Hadda ayaan joogaa, guriganaan joogaaye, ima aragtid miya?
Maxaana waan joogaa, mana ku arki.
Hama jooga adigu maqano waxaad tahay maqano jooga. Aljismu xaadir walqalbu qaayib.
La qayb ha.
Weeye xaalkaagu, jismigaagaa jooga laakiin caqligaaga.
Maya, waan joogay aniga, maba ligabaayo guriga.
Haye, masaasaad markaa ku joogtay?
Siduu wax u jira aaba?
Tibad isbuuc baan joogay, ma garanaysa adiguna waad.
Waan joogo ani, mar waxaan imaadabo 3 isbuuc hadda ka hore.
Haye.
Laakiin maadaama xalfad weyn aa u socdo, buraan lama aamini karee. Kii maalinta ma wacaa? Meelaha inuu ku dhow yahaa laga yaabaa, iska wacaa bal. Alo guru, ii imaaw yaa. Haa, waddada weyneed, haa, taas iigu imaaw, soo dhaqsahee. Kan af Soomaaliga xataa lacag dartooda u barta, laakiin.
Masaasaad markaa ku joogtay?
Siduu wax u jira aaba?
Tibad isbuuc baan joogay, ma garanaysa adiguna waad.
Waan joogo ani, mar waxaan imaadabo 3 isbuuc hadda ka hore.
Haye.
Oo ballan iyo wax baan u imaado ninkii oo Mataqaan.
Warkii un baad hayd. Kaanu aabihiis naqaanin baad hayd. Haye.
Marka adeer, ninkii waa isoo wacay, saaxiibkayga ahaa.
Haye.
Marka aroos iyo wax buu geli rabe.
Oo arooskiisa adiguna waad ka war haysaa miya?
Haa, arooskiisa waan Ma midda uu guursan rabo?
Inanta mays aragteen? Haa.
Maya, midda uu guursan rabo maana is arkin, laakiin muhiimadeyda koowaad oo ugu weyneed aan u imaanay arooska wuu ahaaye.
Arooska aad la tabaabshayso.
Maya.
Hawsha la qabato.
Hawsh iyo wax inaan la qabto waa diyaari, laakiin muhiimadda koowaad aan u imaaday arooska iyo wuxuu ahaa, wax kale ii raacsanaa.
Haye, adiga qudhaadu ma aroos baad doonaysa iyo inaad
Aroos ma doonaynina dee, asagaa ii yeero meesha igu casuumay.
Haye, ma inan arooskaad islahayd inan kala dhex baxday? Adigan la muhiimad gaara baan lahaa.
Inan Maya, waa arooska inaad aragto ma ogi.
Muhiimad gaara maadaama
Wax mulow la dhahaa jiraa iyo cunto la cunaayo iyo Marka
Haye. Marka bariga iyo cuntada sabta waxa la
Muhiimadda taas waa muhiimadaan u imaadaani.
Inna lillahi.
Marka ninka saaxiibkeena hambalidiisa inaan u hambalyeeno oo mataqaanay waxba igamaba gelinbo, gabadhu guursan rabo mogta. Muhiimadeyda waxaa waaye ma cunto oo kuma laabato dhulki. Yaa ku dhamaa meesha iyo inta dhinaci.
Ha, dhinacaygiiba anigu intaa hawshaasaan imiyo dee hawshiina weli waxba ma kama suurtagelin, weli hawshii lama bilaabin. Halkii aan maalintaan imi halkay taallay bay weli taallaa.
Oo sax.
Kowdhe.
Marka wiilkan arooskiisa waa inaan u hambalyeeno. Waana waxaan cuni karnana waan cunaynaa insha Allah, wax cunto.
Adiga ma qaybta cuntadaa ku shaqaynaysa horta?
Maya, waa hambalyada iska fiicane. Marka asaga hadda ma
Isagii ma imika tolo ma joogaa mise?
Wuu banaanku jiraa inaan kugu
Banaanku taagan yahay. Bal waa yeerado igu yeedho xataa.
Waa cuntada waa muhiim, ma ogta?
Waxba Idinka afgaran maaya adeer sidan.
Maya adeero, wax dhibna ma jire.
Shaataa warkiisa maalmaha maxaa iskugu kaa dhacaya?
Wallah waan iska fiicannahay, alxamdulilah. Buuq le buuq iyo
Sidaa kugu ogaa farxaddii wixii maxaa nin aroosaa tahay, waxaa loo baahan yahay waqtigaa farxiis. Of course waa ogyahay qof markuu aroos yahay inuu waxyaabo badan oo ka fikiraa. Anaa garabkaaga taagan, waxba ha ka fikirin. Waa ogyahay waxaa isdhowsaa habeenka aroosay wax u dhacayaan, dharkaa xiran lahayd.
Maya.
Waxaas oo dhan.
Haddaaba taas ka fikir lahay waxba ii ahaan lahayd.
Maxaa jira?
Gabadhii oo isku dhacnano.
Shaataa inaad dartaa u imaan soo ma ogid?
Wallah. Haa, may dhibka jira maxaa makasi qaladkana ayada ma laha, ana ma lihi.
Maxaa waxaas qalad maxaa keen dad dhan oo guri diyaarsaday oo arooska bas u dhiman yahay aheedeene?
Wallahi waa runta, ana naftirkeyba.
Shaataa Horena waa kula hadlay.
Aniga ma aha dee sheekada ka dhegeysatee.
Hadalka ay dhihaysa Xasuuso.
Hay, ani haddaan ogaan lahay ma aragta waxa dhan. Midda kale waxa wax qasa maxaa way gabar family ana liigu dar raba waay, laakiin gabadhii
Si adiga lagu qasbaa nin ragaa tahay.
Ani maba rabiba, maba liigu qasbaayaba. Gabadhii kale u tagta, Xamdi u tagta, maxay leedahay? Shaata anaa liigu dar rab.
Xamdi cadowgaa badan inay dheg ee wax dhan dhegaysato ma ahan. Teeda kale Waxaan ma naag baa ka dhex shaqaynaysa mise family ka shaqaynaysa?
Dhegeysatay.
Hooyo aaba arooska wax dhan lama qorsheynin.
Family waaye. Aabba gabadh Xamdi way iska saayeen, waan isbarano, arooskuu sugaya asagu wuu joogaaba.
Marka hooyana?
Hooyo waay dhibka dhan, hooyaa gabadha qasbaysaano.
Shabta waa ciyaaraysaa. Ani safarkaygu wuu soo dhawaaday, ii sheeg taariikhda safarka tee. Because hadday yara fogaato oo soo laabana. Of course haddaba dartaa u imaada arooskaa inaa ka maqnaado lagama yaabo.
Wallaahi aroos anu naftirkey waqtigan saan ku xisaabtami jiray first makasi maxaa la rabaa waqtigan inaan gurigayga joogaba. Guri maxaan joogaa? Banaanaan joogaa.
Hooyo mis qof kale? Hooyo mis qof kale?
Gabadha iyo hooyo bay is wataan.
Dhib ma lahan, qofka arooska diidan hooyo mis qof kale?
Hooyo waay.
Ogtay hooyo waa isnaqaan, anaa hooyo u tagaa.
Hooyo waxba kama qaban kartid.
Anaa dumar eh Anaa si fiican ula hadlaayo, ada dartaa wax walba u sameynaya saa arooska soo gasho.
May, tan ana ii taalaa kowdha.
Shaataa dhib kale maa jira, adaa ma idhaho sidee?
Mayda maxaan diidan yahay adiga aroos kugu yeeray.
Adiyo Xamdi ma isdagaalsan?
Xamdi maxaan isku dagaalsanna gabadh inaa u tagta maxay dhahda shaataa liigu darrab.
Labadiina dhexdiina dhib ma yaalaa? Muhiimadda taas waa.
May, laakiin iid waa Aad bay u kacsanta haddana, qof lahayn kara xitaa ma aha.
Waa israbtiin. Of course, Qasab waaye, qof dhanaa guri ku qorshaysan. Waxaa arki jirnay gabdhaha family loo diiday, wiilkii aa la dhooyaa. Maya, hooyo anaa la soo hadlayo.
Hooyo ma la hadlay sideed? Hooyana isku da in la hadlo, maxaa lilay gabadhaasaa lagugu dari, gabadhaasaa reerkiin ah.
Maya, Xamdi qof fiican waaye, qof ka wanaagsana maanta nolosha la qaadan lahayd ma lahan.
Maxaa la sameynaa?
Ogoloona aniga la hadlo hooyo.
Hooyo maxaa dhihi markaa la hadlaay? Hooyo, hooyo.
Of course, hadday xitaa baryo noqoto anaa baryo.
Memory card maxaa lagu shubaba gabadhaas in lagu daraaba ani qof kale ma arki karto.
Intay kasoo baxday maxay ahayd?
Waa mid family eh waxan.
Ma naqaanaa.
Ilaahay kuma baro taas because gacanan gacan u qaadi rabaa, waa iska ilaalinahay labadan beri.
Saha,
Xamdi intay u tagtay leedahay shaata anaa ligu dar rabaa, ma banaanka martid.
Waxaas maxaa ciyaalnimo caadi waaye.
Dhib ma laha kowdhe.
Anaa iska sii bixi, adaan 2 beri bas isii, 2 days. Haddii uu arooska ku dhici waayo.
War fiican ay keen.
2 days hadduu ku dhici waayo, safarkaa iska aadi. Diyaar ma aha?
Ani dartaan baa intuu imaaday, shaqada waxbaa leeyahay waqtiga.
Diyaar waay.
Salaam.
Ma aha?
Insha Allah.
Xanaaqna iska dhaaf. Xanaaq hadda xanaaqda bes waay, xaaladaha xumaani.